Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa guddida soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan leh oo run ahaantii ay u horeyso Ifraax Xaaji Octoobar. Waxaan si gaara u salaamayaa iyagana haweenweynaha reer Somaliland. Mar labaad waxa aan hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan sanad guurada 18aad, 18, sanad guuradii 30aad ee 31-ka May, 18-ka May. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay hambalyo ciidamada qaranka, ciidamada amniga, saddexda xisbi qaran oo u horeeyo run ahaantii guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ah run ahaantii guddoomiyihii xisbigayga oo xaqiigu leh inaan u horreysiiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo run ahaantii isaguna halyey qaranka Somaliland usoo halgamay ah. Waxaan saddexaad salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, hambalyaanan idin leeyahay. In yaroo kooban unbaan salaantayda ka bacdi aan si gaara usoo koobaya. Qarannimada Somaliland run ahaantii waxa ay ku timid isku tashi iyo isku tanaasil iyo wax wada lahaanshiyo. Kumay imanin in koox gaara iyo dad gaara iyo bulsho gaari ay run ahaantii dhiig u shubeen. Waxay ku yimaadeen shacabweynaha reer Somaliland, Saylac ilaa Baran, oo wax wada yeeshay bay Somaliland ku timid. Taasaana run ahaantii dadka reer Somaliland wada deeqaysa. Runtiina waxa aan maanta aan aaminsannahay jiritaanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland waa lama taabtaan. In badan bay dadku waxay isweydiiyaan, Kamaal waa mucaarad. Runtii anu mucaarad waan ahay, runtii mucaarad very extremena waan ahay, laakiin qadiyadda Somaliland mucaarad kuma ihiye, xisbi iyo maamul jiraan anu mucaarad ku ahay. Taa horta hala aamino. Waxaanan ahay shaksi Somalilandera oo xaq u leh inuu fikirkiisa iyo qaladaadka uu arko ku cabiri karo social mediaha iyo aragtidayda fayow ee aqoontayda ay siinayso. Runtiina calanka Somaliland waxaan aada u jeclaystay runtii xafladdii ugu horeysay ee 18-ka May ee aan kasoo qayb galo oo xafladda Ifraax Xaaji Octoobar soo qaban qaabisay. Runtiina waxa aan ku faraxsanahay aniga oo ah nin mucaarada, run ahaantii qadiyadda Somaliland aan saluugeyn, laakiin nidaamka iyo sistamka dowladnimo ee meesha ka jira aan saluugsanahay. Waxa aan marnaba aan qirayaa inay lama taabtaan tahay jiritaanka reer Somaliland iyo dowlad qarannimada Somaliland. Horta taa hala qiro. Oo runtiina marka aad tidhaahdaan marar badan baad igu aragtaan xafladaha aan bulshaweynta reer Soomaaliya ama Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa waxaanahay shaksiga keliya ee bulshadiisu ay Soomaaliya oo dhan degan tahay. Galmudug baan tegi karaa, Puntland baan tegi karaa, Muqdishaan tegi karaa, waayo waxaa isfaraya damiirka iyo bulshada aan ka soo jeedo. Waxaan ahay inteenna reer Somaliland ee halkaa fadhida. Waxaynu nahay ummad ka soo jeeda qarniyo, dad qurux badan, qoomiyad qurux badan. Dowladnimada Soomaaliya ee maanta innaga laynagu hogaaminayo innaga ayaa kaga horreynay. Waxa aynu garan laanahay sidii aynu inagu hoggaankeeda u qaban lahayn. Runtiina waxa aan jeclahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si gaara oon codsi gaara u dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi. Runtii waa shaksi aanu aada isu naqaano, si fiicanna isu naqaano, aqoon fiicanna u leeyahay. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland aad iyo aad ayay waxay u noqotay mid run ahaantii dardar fiican leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.